Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub idinla wada. Maanta mawduucan raba inaan idinla wadaago waa hadal dhaxalgala oo aan ka hayo oday Soomaaliyeed oo caqliga u saaxiiba ayaa maalin igu yidhi: dadka ha ka sugin waxayna naftooda ay isku quureen ama ay awoodeen inay isi siiyaan. Kuwa naftooda la dagaalamaya nabad inay ku siiyaan ha sugin. Kuwa naftooda been u sheegayana inay run kugula dhaqmaan adiga ha sugin. Kuwa naftooda khiyaamayana inay ku daacad noqdaan adi ha sugin. Xikmadda hadalkaas ku jirta waxa weeyi wax kale maahin, taliskan mucangaga ah ee xaaraanta ku haysta shacabka reer Jabuuti iyo qaranka Jabuuti naftooda been bay u sheegayaan, naftooda waxay ku maaweelinayaan waxayna iyagu ay lahayn, waxayna og yihiin in maalin un laga qaadi doono oo lala xisaabtami doono, ama ha dheeraato ama ha fogaatay. Wax isku sheeg uma xumee, wax iswadaarsigaa daran. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi taala.